Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiyo maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Doorashaan diyaarunah, laakiin magaalada Muqdisho waa tillaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho marka.
Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan.
Madaxweynuhu, taladu halkan ay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlayso, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda intaad soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweyd nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaaran iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab.
Baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii la soo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah.
Inkastoo halkan laga akhriyey war murtiyeed xambaarsan aragtida aan qabnay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in la isku dayo in ummadda midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii lasoo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqo la'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal Uu gabaabsi yahay ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynuhu, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa fariintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno, kulana talinno.
Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiyo maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Doorashaan diyaarunnahay, laakiin magaalada Muqdisho waa tillaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiyo maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirrada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha Janawari. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahaa.
Baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqaayana waxa weeye waa ficiladii la soo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambaysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyaysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan Ee dalkeennu marayo xaqiiqdii oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horraysa culummadu, waxa ay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geeddi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsaxno. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa wax aan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna.